Maanta waa maalin gaar ah. Shaqo badanaa maanta magaalada Muqdisho laga qabtay. Shaqadaas waxaa ka mid ah maanta in maaskayaalna la qaybshay, olole xoog badanna la qabtay. Warkayga waa ku celinayaa, maaskaradu waa xarago, waana fashion. Dhallinyarada dhan waxaa la rabaa inay sitaan, waayeelka waxaa la rabaa inay sitaan, aabbihii hooyo inay qaataan, madaxweyne iyo shacab iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo nin walbaba maqaamku rabaa sheegtee, waa in la sito. Waa badbaadadeenna, waa quruxdeenna, waana xaragadeenna. Baabuurkii bareegal ah waa socdaa. Aadaan uga xumahay baabuurkaas inuu socdo. Anuu galab kasta meeshaan waxaa la taaganahay, culummadu waxay la taagan tahay, qof walba wuxuu la taagan yahay dadku inaysan naga jirin oo cudurkan COVID-19 uusan dadba nooga dhicin. Si hadduusan marka qofna ku dhicin, dhimashana hadda ma jirayso asaga sabab ah. Laakiin intuu dad ku dhacayo oo baabuurku uu dad jiirahayo, ilaa bareeg ma lehe, oo dadku aysan ka leexanayn waddadiisa, oo aysan ka fogaanayn, oo aysan qaadanayn talooyinka loo sheegayo, oo tan culummadu sheegayso aysan qaadanayn, oo masaajidadii taxadir laga samaynayn, oo goobihii ganacsiga taxadir aan laga samaynayn, oo bajaajkii aan taxadir laga samaynayn, oo basaskii aan taxadir laga samaynayn, magaalooyinka la iskaga kala gooshahayo, hadda waxaad ogaataa cudurkaasna waa nagu faafahayaa, waana nagu socdaa. Marka baabuurka bareeggalane hadduu wuxuu maba ka leexan karo, ilaa bareegba ma leh, waa jiiraya. Waxa la intuu jiiri karo, intuu dhaawici karo waa dhaawacaya, inta uu dili karona meydkiisu waa sii kordhayaa. Waa arkaysaan maalin maalin ka dambaysa gobolladii buu naga sii gelahayaa. Waad arkaysaan hadda maantay wasiiradda caafimaadku tiro cusub ay noo sheegtay. Walaalayaal, hadda ma saasaan ku soconaynaa? Mase waxaa fiican intaanu gacanta isqabsanno oo midowno inaanu cadowgan na soo weeraray aan iska saaro? War hadda haddaad maqashaan xuduudkii Soomaaliya waa la soo galay, ciidanaa soo galay, maxaa qof walba la gudboon? Ma waxaa la gudboon inuu gurigiisa iska jiifo, mase waxaa isku gudboon inuu hubkiisa inta qaato uu hore u dhaqaaqo, gabdhihii ay qaadaan biyihii iyo cuntadii ka daba qaadaan, alalagtiina wadaan, nin kastoo khibrad lahaana inuu socdo oo talada uu leeyahay iyo tusaalaha uu muujinayo ee khibraddiisa uu la qaybsado inta kale. Walaalayaal, waxaa meeshaana keenay intaas weeye. Anigu waxaan ka mid ahay inta haddee 50-ka ka badan jirta, waa is yaraynayaa, inta 50-ka ka badan jirta, inta khatarta u jirta ana oo khatarta ku jirta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaan u taaganahay wax kale maaha. Halkan waxaan u taaganahay waa badbaadadeenna, waa badbaadadiinna, waa badbaadada dhammaanteen. Inaan khibradda ahayo sida nin jenaraal ah oo retired ahoo howlgab noqday, maanta markii ciidan xuduudda lasoo galo uu bannaanka u soo baxayo oo uu ciidamadii la talinayo oo khibraddiisa la qaybsanayo, waa intii oo kale. Aniga ujeeddadeeda waxay tahay baabuurkaas aan bareegga lahayn inaan istaajinno oo gacanta isku qabsanno, inaan hakinno. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa waa dhallinyarada, waa dhallinyarada, waa dhallinyarada. Dhallinyaradu sida tirada lagu bixinayo dadka ugu badan oo positiveka waa ayaga, laakiin dhimashada markaa aadno waa dadka waayeelka ah dadka ugu badan. Hadda dhallinyaroy, taadana badbaadi, midda waalidka iyo dadka waayeelkaana badbaadi. Wadaninimo muuji, islaamnimo muuji, soomaalinimo muuji, waajibka ku saaran muuji. Maxay tahay oo kale? Ha la kala durko oo ha la kala fogaado. Masaajidka haddii lagu tukanayo, culamada maaldheed waa sheegeen sida horta masaajidku ma noqon karaa goobta cudurka ku faafahaya? Waa noqon karaa haddaan wixii laga rabay iyo wixii uu la rabay oo xakameynah haddaan la samayn, waa noqon karaa. Sheeko waxaan arkaya maantay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya, salaaddii jimcaha markii la tukaday nimaa istaago oo dadkii wuxuu yidhi: "Walaalayaalo, ani cudurkaa lagu arkay, wasaaradda caafimaadka aawe?" Hadda dadkii dhammaa nin kabihiisa ka cararay, mid koofidiisa ka cararay, mid tusbixiisa ka cararay, mid wax kastuu sita ka cararay, albaabkiyaa laysku jiiray. Qaar waa dhaawacmeen, sababto waa lays jiiray, ninba ninkuu ka xoog badnaabay ay soo badatay. Hadda waxaas caqli miyaa, walaalayaal? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Ma maalin kasta ma hadlaynaa, ma qayliyaynaa, kolba daali mayno. Inta qof naga midihi uu COVID-19 uu ku dhacayo marna daali mayno. Waxaan qabanana ma dhammaystirnaa, waxay dhammaystirmayaan maantay baabuurkaasa hakino. Marka intii la cararahayo Maa marka hore la taxadaro. Annaga masaajidka waxaan rabnaa in la kala durko qofka marka hore gacmihiisa inuu si fiican markuu weysadiisa dhammaysto gacnaha inuu si fiican usoo dhaqdo oo gacnihiisa nadiifa, sajaayad uu ku tukan lahaa uu soo qaato, maaskaradan uu soo gashto, 2 mitir la isku jiro. Adduunka Ilaahay waa wax laga dhaqmo. Haddii la ogolaaday oo dowladda ogolaatay in masaajidadii lagu tukado, dee walaal waa saas. Marka kelmadda ah taqaarabuu aan ku bedelno tabaacaduu. Waxaan rabnaa imaamyadu inay yidhahdaan tabaacaduu oo 2da mitir la dhowro oo aan la ogolaan qof inuu imaanayo. Waxaa kaloo jira hadda qof cudurka faafinaya oo cudurka qabaa inuu dadka soo dhex galaba maahanba. Musqulihina waa in bataatan ba la xiro. Musqulaha iyo meesha lagu weysaysto iyadoo horta kuma jirtaba talo. Intii culummada ay sheegtay, qodobada sheegtay oo dhan waa ku raacsana, laakiin waxaa la rabaa in la xoojiyo, in la dabaqaa la rabaa. Walaalayaal, haddaan gacanta isqabsanno, maaskarada qaadanno, gacmaha iska dhaqno, kala durugno, haddii qufac ama hindhisi timaado aan halkaan ama halkaan aan ku qufacno, guryaheenna haddaan joogno qofka calaamadaha lagu arko, qofka cunto fiican heli karaa oo fruit fiican heli karaa nafaqadiisa inuu sameeyo, kuwa guryaha ku xayirani ay exercise gurigiisa dhexdiisa ku samaystaan si immunitygiisu aysan difaaciisu aysan u yaraan oo aysan fadhiid noqon. Waayeelka in si gaara loo daryeelo, meel gaara la geeyo, la u tegidooda iyo laga tago WhatsApp iyo maxay ahayd iyo lagula xiriiro iyo Zoom iyo smartphone-kan hadda leeyahay lagula xiriiro inta heli karta. Intaan heli karin aab xaggaasaa laga wada hadla, aabe, awow, hooyo, seeta hal ayaantan dhallinyaradu taxadar badan ha sameeyaan. Haddaan marka intaas samayno, baabuurkii bareeguu yeelanayaa, waa hakinaynaa. Ilaahay ha noqdo kuwii Ilaahay badbaadsan, Ilaahayna ha loo noqdo. Aayadda Qur-aanka ah waa ku celinaa mar kale: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waana la xanjafinayaa, midda dambaa ka daran. Aan istakfirullaahida badino oo aan isku ducayno oo aan Ilaahay gacanta inta wada taagno aan barino. Ilaahayna waa naga dulqaadayaa dhibkan.